Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub anuu soo bariyey, waa la nabad qaba, la fiican yahay. Maanta videogan anoo wado videoyaashii hore uu ku duwan yahay. Sheekaa soo fasiray ma ahan, dalab aa idinka dalbanayo. Soomaali Maxamed waaye, musaacada aa idinka dalbanayo. Waxaa waaye musaacada aa idinka dalbanayo wiil aan eedo u ahayaa naga maqan oo bishan kule saddexda la-yahay. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiweli Deeq, Cabdiweli Deeq Xasan Cali aa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wiilkaas markii noogu dambeysay badda liiduu ka galay, dooni ay, maxaa la dhahaa, nin ay uu la shaqaysan jiray ay isla saarnaayeen asaga iyo wiil kale. Hir ayaa ku yimid wiilkaas iyo wiilka kale. Wiilkii kale nololaa lagu helay mar dhow. Wuxuuna dhahay hirkii wuxuu naga tuuray Kismaayo. Markii dhowr iyo toban maalin la la-yahay kadib ayaa wiilkaas la helay. Wiilka wuxuu ku hadlay laba war oo iskoorde ah. Waxaa laga yaabaa badda as meydkiisa wiilkaas inay meel kale ka tuftay, ama nolol lagu helay, ama uu maskaxda si ka yahay. Soomaali Maxamed, insha Allah sawirkiisaa soo dhigayaa. Wiilkaas waxaa idinka codsanayaa videogan inaa meel dheer ii gaarsiisiin, wiilkan ila raadisiin. Hooyadiis way ku wareertay. Qof Muqdisho deganna ma ahan, waa qof Hobyo degan. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waqtiga zamanka aan ku jirno, dad 10 sano lala-yahay, dad 20 sano lala-yahay ayaa la helaa. Videogeyga waa idin fasaxan yahay YouTube-ka, maxaa la dhahaa, Facebooka, maxaa la dhahaa, guruubyada waa ku wasici kartiin sidii wiilkan loo heli lahaa. Soomaali Maxamedey, wiilkan Cabdiweli wiil oo maasha Allah tabaarakallah 26 jir, 27 jir uu ahaa, Xamara lagu dhalay. Hooyadiis codkeedana waa idin maqashiin doonaa. Asaga qabiil ahaan wuxuu ka yahay reer Shabeelle, qolo la dhaho Calimaad ayuu yahay. Hooyadiisna waa Carab Saalax, iyadana codkeeda waa idin dhegeysiin doonaa. Soomaali Maxmedey, videogan waxaa idinka codsanayaa wiilkan qofkii meydkiisa arkay ama qofkii nolol ku helay. Wiilka wuxuu leeyahay isla socdeen, wiilka wuu noolaa markuu doonta nala gadoontay. Wiilkaas asagoo dhowr iyo toban jir ayuu ka bilaabay, maxaa la dhahaa, inuu naaquudo noqdo, uu baddaas galo, uu mar walbo dooni ay dad shirka ku ahaayeen xataa waa jirtaa. Laakiin wiilkii wax dabagalay ma lahan. Waa wiil agoon ah, hooyadiisna way ka dheer tahay, waxay jirtaa Hobyo, adeerkiis ahaa joogo. Sida loo raadinayana waa lagu mashquulay. Soomaaliya waxaa idinka waan la-yahay ilaa hadda. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah videoga hadduu idin soo gaaro, qofkii videogayga maqlo, maasha Allah tabaarakallah. Soomaali dhinacaas waa isku garab istaagnaa. Wiilkii hadda waxaa loo dhalay wiil aa loo dhalay, uur asoo loo lahaa uu baxay, wiilaana u dhashay hadda taqriiban ilaa adi dhowr iyo 20 beri ka hor. Maasha Allah tabaarakallah. Xamarona uu deganaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wiilka sawirkiisa hal sawir lee la helay aa laga maxaa la dhahaa aa idiin soo saaraya insha Allah. Lambarkaygana waa soo saaraya, lambarka adeerkiis oo Muqdisho deganna waa soo saaraya, nambarka adeerkiis oo Sacuudiga deganna waa soo saaraya, lambarada oo dhan. Qofkii wiilkaas ama meydkiisa arko, ama waxaa laga yaabaa wiilkana dhaawaca ku yaalay oo ah dhaawac hore oo xabad madaxa hoostiisa aga taalo. Tilmaamaha sawirkiisana waa soo saaraya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan video codsi ee insha Allah Facebooka, maxaa la dhahaa, gruubyada waa dhigi kartiin. Wiilka magaciisa kusoo celinaya, Cabdiweli Deeq Xasan Cali aa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hooyadiisna waa idin sheegay qabiilkeeda, asagana qabiilkiisa waa nin reer Shabeelle ee da-da 30 ka yar waaye. Wiilashan 27 jirka ee ilaa iyo 26 jirka ilaa 28 jirka u dhexeeya. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Soomaaliya waxaa idin leeyahay na soo garab istaaga wiilkan sidii loo heli lahay. Ama waxaa laga yaabaa qofka marka uu dhinto waa sabraysaa oo qabri aa ku hubsatid, laakiin qof beriga kaa galay oo la waayey ama badda kaa galay oo la la-yahay weli tawjaa kugu taagan. Hooyadiis wiilkaygii ma dhiman inay taagan tahay, laakiin meel loo raadiyo ayaa la la-yahay. Annaga naftarkeena beriyuu soo hadlayaa, beri danbuu soo hadlayaa.
3 bilood ay nagu gaartay. Maalin walbaba bini aadan waa iska ogtahay. Soomaalida waxay dhahdaa haan nin heyb ka maqan tahay haan gorof uu gacanta geliyaa. Marba meel aa loo raadinayay. Wiilkii la socday laba hadalo isgoortuu ku hadlay. Mar wuxuu leeyahay maqribka ayay baddana soo bixisay ee bannaankana keentay, aniga salbatooyada caaganku aan haysto dhahay aan ku dabaalanaye. Marna wuxuu leeyahay caaga asaa ku dabaalanaye. Marka ma meesha dagaala ka dhacay, ma is afgaran waayey, doonta dhexdeeda ku qabsatay wiilasha, waa la kala fahmi waaye. Wiilka meesha aabana uma joogo, hooyana uma joogto. Wiil naag qabuu ahaa oo dhalinyaro oh, waa iska fahmi kartiin dhalinyarada hadda jirto. Maasha Allah tabaarakallah, dadkeenii maasha Allah tabaarakallah, dad oo waxaa waaye iska fudud, wax walbana waynoo fudud yihiin. Caalamka waxa kaleeta see ku dhaceen waa la baaraa, annaga si aa wax ku baarna ma lahan. Soomaaliya isoo garab istaaga, waxay igu soo garab istaagtiin wiilkan heybtiisa iyo maxaa la dhahaa, hadduu dhintayna qof una arki doono ay badda soo duftay, hadduu nool yahayna in wiilkaas calaamadaas uu leeyahay qadaadka ama surka meeshaas hadda kahor xabadda aga dhacdo ka baxday. Doontaas basa hadda laga doontay. Wiilkii la socday markuu Kismaayo dhowr maalin joogay kadib uu Muqdisho yimid. Siduu tilmaanta u sheegay, marna wuxuu leeyahay salaada subaxi aan ka baxnay, aan aniga ka baxay. Marna wuxuu leeyahay waxaan ay badda isoo tuftay, aan banaanka i keentay, maxaa la dhahaa, maqribkii. Mar wuxuu leeyahay asagaa caaga haystay, marna wuxuu leeyahay salbatooyadu uu ku dabaalanay oo anaa caaga haystay, caagiyaan kala bedelanay. Marka hadalka shakiya adeerkiis galay. Soomaaliya waxaan idin leeyahay kheyr Allaha idin siiyo. Xataa qofka marka waa dhinta la dhaho oo xataa laguu soo sheegay in laguu duugay, xataa bidaad maanta qofka aadka u dhibka u haysta waa hooyadiis. Hooyadiis uu curadna u yahay, maasha Allah tabaarakallah, wiil ugu weynaayna uu u yahay. Maantana ay raq iyo ruux ruux ay ku haynin, asagana wiila hadda loo dhalo, wiila u dhashtay. Hadda codka hooyada idin maqashiinayaa, kusoo dhawaada codkeeda. Min fadlakum wa ixsaanakum wa Allah yajziikum khayr insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa Soomaaliya inaana soo garab istaagtiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum dumaashi, oo ku salaamayaa. Aniga waxaa lay dhahaa Zaynab Jaamac Tayasiir aa lay dhahaa. Qabiilkaygu waa Carab Saalax. Carab Saalax waxaan ka ahay Meher Ismaaciil. Waxaan ku dhashay Hobyo. Wiilkana waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Deeq Xasan Cali. Haa abaaye, sawir kale kama hayno. Anugu waxaan ku dhashay degmada Hobyo la yidhaahda ayaan ku dhashay. Wiilkana abaaye sawir kale lagama hayo, kaas keliya uu walaalkiis isku sawiray.
Marka Soomaaliya insha Allah, hooyadii hooyo Zaynab aheedna waa taasaa dumaashiday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxmed yahana la soo garab istaago wiilkan ama geeridiisii ama noloshiisii insha Allah. Qof una arkaayo hadduu maskaxda wax ka noqday, qof maxaa la dhahaa 2 maalin ama maalin ku jiray. Wiilka wuxuu leeyahay maalin iyo baraa badda ku jirnay, aan sidaas u haysanay salbatooyo iyo waxaan kala haysanay caagagta oo biyaha watarka ah ama caagagta biyaha moysixada ama biyaha caafiyada lagu gado aniga haystay, asagana salbatooyaduu haystay uu leeyahay. Markii dambena wuxuu dhahay waan daalay oo salbatooyada feeraha iga qabatay, waqti lagu jiro maqrib uu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay waqti lagu jiro fajirka nihaayadiisa. Marka hadalka wiilka iskoordooyinaa soo galay. Marka Allahu aclam wixii jiray ama wixii jiro iyo meeshuu wiilkaas ku dambeeyo. Soomaaliyay, videogan codsi uga yahay maanta. Uma Axmed waxay idinka codsanaysaa Cabdiweli inaa nala raadisiin, Cabdiweli inaa videogan gurubyada aragtiin iyo meesha aragtiin iyo aa ku qeybisiin. Casa waxaa laga yaabaa qof arkay ama hadduu dhintay ama qof arkay inuu maskaxda wax ka noqday, qof doontana waxaa dhibka ku dhacay hir aanagediyuu leeyahay. Wiilkaasna badda ma ka bixi jirin, shaqadiisoo dhan badduu ahaa. Malaaygaasuu dabanayay, isbuucuu maqnaan jiray, safaruhu saas u gali jiray, maasha Allah tabaarakallah. Marka codsigaasaa leeyahay maanta insha Allah. Videoga meeshaasa aga baxaya, sawirka wiilka iyo lambarka gadaal, lambarada gadaala kasoo saari doona. Ninkii arko oo Ilaahay la ogyahay hadduu meydkiisa hele uu duugo, ilaan muslimnana waa isduugaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadduu nolol ku arkayne Ama wiilkii ama uu qof dhaawacan waayo. Waxaa laga yaabaa inuu meelahaas ama maxaa la dhahaa Jamaame ama Kismaayo ee kasii xagga inay uu ka baxay. Soomaalidana waa isqaqabsataa oo way isku dhegdhegtaa. Waxaa laga yaabaa xataa dambiilinimo inaa loo xirtay, ama waxaa la dhihi karaa Soomaalida waxay isdhihi karaan dhalinyaradan badda gasho haddaa cadeymo lagaa haynin, waxaa iska nahay dad iska xaaladooda xaale ah. Soomaaliya, min fadlakum wa ixsaanakum, insha Allah, Allah yajziikum khayr. Videoga meel dheer gaarsiiya, wiilkaasaa iga maqan, iisoo raadiya hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii arkay lambaradeenaa soo saaraynaa, lambarka Sacuudiga adeerkiisa, lambarkeyga, lambarka adeerkiisa oo Muqdisho degan, kan hooyada WhatsApp ma laha laakiin mani lagu dhibaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa lasoo saaraya kuwa WhatsAppka iyo emoga leh ama Telegramka aa kasoo wici kartiin ama codod aa noo soo dhigi kartiin. Jazaakum Allah khayran, insha Allah miisaankeena xasanaadka Allah idinkugu kabo. Maanta ducadaas iyo baryadaasaa idin wadnaa oo ilaa nagu soo garab istaagtiin oo nagu saacidiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.